Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa darsigeeni toddobaad iyo sifooyinka 27-ka ah ee dumarka, maxaan ku idhahdaa, lagu doorto. Allahuma laka alxamd. Waxaanu kasoo hadalnay, alxamdulilah, qaybtii hore 12. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu ku jirnaa kii 13aad iyo kii 14aad. Marka alxamdulilah, horta sideeda waxaan idhi sifooyinkan oo dhanba se u dhan yihiin, waxa weeye Ilaahay jala wacala sifo Ilaahay subxana wa tacala uu ka abuuray. Waxaana haddana raacsan, walaalayaal, oo tawfiiqda Allahna waafajiye, Ilaahay jala wacala wuxuu leeyay waa tii lagu degi lahaa. Siduu Ilahay subxana wa tacala aayadaha Ilaahay, jiritaanka Ilaahay waxaa ka mid a inuu Ilaahay qof dumar abuuray. Qoftaa dumarkaana Ilahay feedha ragga ayuu ka abuuray. Litaskunuu ilayha baa Ilahay kii aad ku degayseen. Marka maadaama aan lagu degayo, walaashay, khayr Allah ku siiye, maha isagoo keliyaata, ninkoo keliyaata kugu degay maha, cidda dhan baa kugu degaysa. Hooyaad tahay, maasha Allah, ayada hooyaad noqon doontaa. Imika haddaan hooye ahayn, hooyaad noqon doontaa. Calaa kulli xaal, hooyaduna waa meeshii loo hooyanayay ama lagu degayay. Waxaa keenaysa marka Ilaahay jala wacala sida uu sheega uu noogu degayo ayaa sifadan, labadan sifo ee maanta ka hadlaya, 13aad iyo 14aad. Sifada u horeysa waxa weye, Allahu akbar, waa sifada waxa weye hooyadaasi waa inay lahaataa kaftan iyo dhoola caddayn iyo qosol iyo ciyaar. Maxaa la rabaa? Lianna waxa weeye qofka bani aadanka haddii uu dhibaataysan yahay, uu qof u yimaado dhibaatada ka saara, qofkaas waa inuu ahaadaa qof dhoola caddaynaya oo haddana isagoo la ciyaaraya ilowsiinaya. Marka sifada maanta aan ka hadlayno waxa weeye inay lahaato tayo ah, maxaan ku idhahdaa, kaftan badan. Kaftan kusii tusayna waa kaftanku inuu badan yahay kuma fiican, laakiin qofku waxa fiican mar walba kaftankiisu inuu yahay kaftan ku dhisan cilmiga waqtigii la jooga ah ayaa meesha ku jirta. Leanna mar walba wuxuu imanayaa, waxaa imanaysa ilmihii baa imanaya iyagoo iskuolkii dhibaatooyin kala kulmay. Waad u imanaysa, waxaad inaysaa, "Aabo, hooyo, u kaadi, u kaadi, anaa wax kuu sheegay." Dhag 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 dhag, xaggana wiilkii yaraa waxaad arkaysaa murugaysanaa qoslaya. Odaygii sidiisa, odayga ayaa imanaya isagoo, maxaan ku idhahda, maanta shaqadii daalkii iyo dhibtii ay ku jirto. Waxay noqonaysaa gabadhaasi sifadaasi ay leedahay lagu dooranayo ama qofku uu u imano mar alle markuu qofku yimaado inuu arko qofkaasoo dhoola cadeynaya, qofkaasoo kaftamaya. Maxaa dhacday? Sifadaasi waa sifadii nabigeena udgoon salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo waxay kusoo degay isagoo geesi ah, isagoo, maxaan ku idhahda, ciidamo hogaaminaya, isagoo ah aabba ah, isagoo, maxaan ku idhahda, odayga, isagoo, maxaan ku idhahdaa, dadka qabiil u talinaya, isagoo ummad islaameed u talinaya. Haddana nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka qaarkood uu ciyaari jiray, uu kaftami jiray, kaftankaas ayuu kaftami jiray. Qaybtan, maxaan ku idhahdaa, arrinka 14aadna waxa weeye qof aada iyo aada loogu kalsoonaan karo inay noqoto. Kalsoonaantan markaan leenahay waxa weye kalsoonaan waa inay qof aada iyo aada u ad adag tahay oo markii dhibaato ay timaado ninkeedu ama ilmaheedu meel ay u caraari karaan ay noqon karto, qoftii kalsooni ay ku leeyihiin ay wax u sheegi karaan, ay, maxaan ku idhahda, sidaasoo kale ayaan aan usoo noqona qaybta kaftanka. Qaybta kaftanka nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa kaftanadiisa waxaa ka mid ahayd ayaa maalin maalimaha ka mid a waxaa timaa layidhi qofaad qof dumaraa timi, waxaa u timi gurigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha u sheegtay, waxaa ku tiri, Caaisha waxay ku tiri, "Qof waxaad weydiisaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qof dumar oo cajuus ah, islaan waayeel ah, jannada ma galaysaa?" Markaasuu nabigu calayhi salatu slam isagoo la kaftamay wuxuu ku yidhi, "Maya, mayadii." Wadaadii markay u sheegtay oohin la dhacday. Markaasaa Caaisha ay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, qoftan waad ka cali, qoftan waad ka naxisay, waad ooyeysa, maxaad samaysaa?" Caaisha wuxuu ku yidhi, "Jannadan aad sheegaysid waxaa keliyaata galaya waxaa dhalinyaro, dhalinyarnima lagu galaya. Waxaa galaya wiilkuna isagoo dhalinyaro galaya, gabadhuna isagoo de waayeelba maba galaysaba," ayuu yidhi nabiga calayhi salatu slam. Sidaas u kaftami jiray. Walaashay, khayr Allah ku siiyo, waa inaad noqotaa qoftii kaftanka lahayd, qoftii lahayd kaftanka ee guriga markuu soo galo odaygu meesha uu dhoola cadeynta u arkuu ku iloobi lahayd. Sida Ilaahay jala wacala idin abuurayna weeyo. Ninka ragga waxa weeye ducfiga keliya ta aan leenahay waxa weeye qofta dumarka hadday isku keen qurxiso, haddii ay noo qososho, haddii ay noo, maxaan ku dhahay, noo dhoola cadayso, gebigeenna waxaan noqonaynaa sidii, maxaan ku dhahday, baraf la hoos dhigay, maxaan ku dhahay, wax kulul. Lidalik, walaalay, khayr Allah ku siiyo. Sifadaasi waa sifadii aad lahaan lahayd, sifo Ilaahay jala wacala kugu jira aad leedahay weeye. Sifadaas aada ugu dadaal. Sifadan kale ee ah sifada kalsoonida, ay ninku waa inuu noqdaa, ay qofta dumarka waa inay noqotaa mid kalsooni buuxda la siin karo.
Mid laga galabgalabaynaya maaha oo laleeyahy war haddii aan waxaa u sheego bilow bilow sidaa u noqotaa, bilow sidaa noqotaa maaha. Ninku waa inuu ahaadaa qoftaydani waa qof aan aada iyo aad 100% aan ku kalsoonahay, waa qof maxaan ku casiime leh, waa qof ad adag, waa qof aanan maxaan ku dhahdaa ka leexleexanaynin oo loo dhiiban karo, waan ku kalsoonahay. Kalsooni buuxda ayaa laga rabaa. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyay. Waa qaybtii sifadii 13aad aada lahayd iyo sifadii maxaan ku idhahdaa 14aad. Falidalik insha Allahu tacaala intaas ayaan insha Allahu tacaala aan kaga tegi ilaa aan kasoo gaarnay. Baryahan waan ii yara yareynayaa sifooyinkaasi. Kolleyba inta ka dambeysa wiilashiina waxaan socdaa maxaan ku idhahdaa 14, saddex baa iga hadhay. Gabdhihiina insha Allahu tacaala waxaan socdaa tii 14aad, tii 14aad insha Allah. Leyba kolleyba 10 iyo wax la jiraa ii hadhay. Ilaahay idinkii waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala in haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa aan kasoo gaarayno, Ilaahay nafta, haddii Ilaahay nafta noo daayay, inaan dhamaystirayno insha Allahu tacaala sifooyinka inoo hadhay. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay sifooyinka raggana sifooyinka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuura, dumarkana Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka ay leeyihiin si ay labadooduba ay ku noolaadaan guri wanaagsan oo maxaan ku dhahdaay ilmo wanaagsan kasoo baxa, guri wanaagsan oo maxabo leh oo kalgacayl leh oo walaatinimo leh oo kalsooni leh oo maxaan ku dhahdaa reerku ay si fiican isku haystaan Ilahay jala wacala uu ka dhigo. Waxaan iga tegayaa nabadgelyo, amaan Allah. Siina la gareeyo, maxaan ku dhahay subscribe gareeya. Allah adna waafajiyo dhamaatiin si aan maxaan ku dhahdaay aan mar walba aan niga warhayno oo aad shooqna gelisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.